Waa taa daawadayaal, soo dhawaada ayaa idin leenahay mar kale meel walba aad naga daawanaysaan. Kulley waa saaxiibkiini Baliil waaye. Naadiga kubadda cagta Juve ninkii Sancho ahaa way ka hareen 15 milyan iyo 20. Kooxaha Talyaaniga sidaba fijistiyaal waaye, khayaano ayagaa dhalaba. Wax ma ka doonatay, ma u magan gashay, way ku gowracayaan. Ma kuu soo magan galeen, way ku tuugayaan. Oo 15 ahaynaa, 20 ahaynaa. Tusaale rabaa inaan kuu sheego, naadiga kubadda cagta Juventus waxay rabeen Sancho oo 20 milyan ee dul saaran lacagtiisa. Waxay dhaheen annaga 15 hadduu ka badan yahay gurigiisa hanaga joogo. 21 maalina wada hadallaa socday. Waxay habeen hore heshiis la gaareen Conceição, wiilkan da'yarka oo macalinkii hore Milan uu dhalay, 30 milyan. 30kaas milyan hal mar ma shubayaan, 5 sanay kala bixin doonaan. 5 sano ayaa la kala bixina, waaba mar oo xeere infandhaal ay kala dhaceen waaye. Hadda waxay rabaan ninka lagu magacaabo Rashford. Waxay dhaheen Manchester waa ogolnahay inaan qaadano Rashford, 30 milyan ayaan bixinaynaa, 30ka milyanna 7 sanaan ku bixinaynaa. Warniya kooxaha Talyaaniga waaba cajiib waaye. Hadda warka Juve soo baxaya waxaa leeyahay marka waxay u jihaysanaysaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton, ninka lagu magacaabo Andre. Andre weli waa mid kamid a ciyaartooyda kooxda Wolves ugu qaab ciyaareedka fiican waay, midfield attack waay, ciyaartooy khadka dhexe weerarka ka ciyaari kara waay. Team Talk ayaa qoraysa ciyaaryahankan xilli ciyaareed cajiiba ayuu la qaatay kooxda kubadda cagta Wolves. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juve, Damiano Comunale, ayaana u duulay dalka Ingiriiska suurtagalnimada si wakiilka ciyaaryahankan wadahadale u yeeshaan. Andre ayaa si aadan la xiriiriyey kooxda kubadda cagta Bianconeri, waxaana ciyaaryahankan wakiilkiisa wadahadallo ula yeeshay kooxda Juve bilo ka hor, inkastoo 30.4 milyan oo geni u dhiganta 41 milyan oo dollar oo ciyaaryahankan la duldhigay qiimihiisa. Igor Tudor oo ah macalinka kooxda Juve ayaa aad u daneynaya ciyaaryahankan in la keeno kooxda. Kooxa kale oo dalka Ingiriiska oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa daneynaya. Juve ayaa rabta inay ka takhaluso Dusan Vlahovic iyo dhowr ciyaartoy kale oo ka mid yahay Nico Gonzalez, kuwa oo laga yaabo inay kooxda isaga dhaqaaqaan. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in ciyaaryahankan hadda aanu kooxda wax mustaqbalka u olin oo layska diri doono. Marka kulli waan arki doonaa isagana. Juve marka dheeldheel wax loogama qaadi karo, iyagana dheeldheel wax kuma soo qaadan karaan, oo marka kasii dambeysaaba Juve aad ay ugu adkaanaysaa xaqiiqdii arrintan. Xalay intii la kala hurdayaba waxaa soo baxay warar ku aadan in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Milan dalab rasmi ah u geeyeen, hand to hand. Waxay dhaheen nala hadla, lacag diyaar ayaa la nahay annaga, 75-ta milyan ee release clause-ka Rafael Leao diyaara la nahay. Bayer waxay raadinaysaa, waxaa ka tagay Leroy Sané oo aaday kooxda Galatasaray, waxaa diiday Nico Williams, waxaa diiday Martinelli, waxaa diiday Luis Diaz, Mitoma 90 milyan la dhahay. Marka dooqa ka wareysan, suuqana waa gabagabo. Marka waxyaabaha ugu weyn ee hadda la hadalaya waxay tahay in Rafael Leao ay Milan ay ka soo qaataan, waana u anfici karaa. Milan News 24 waxay qoraysaa 26 jirkan aad ayuu usoo dhaweyn karaa, laakiin waa marka kooxdiisa ay dalabkaasi aqbashaa. Marka wuxuu leeyahay aniga kooxdeeda haddii rabto inay iibiyaan iga faa'iidaan waxba kuma diidaya, laakiin inta kooxdeeda ay rabto anigana halkan ayaan joogi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, arrintii ku aadanayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Konate weli waa la karkarinaya, oo waxaa moodaa in warar kala duwan ay ka soo baxayaan Ibrahim Konate iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa qorshe usoo jeedisay. Liverpool waxay leedahay Real Madrid waa idinka iibinaynaa ciyaaryahankan, laakiin waa marka aan helno Marc Guehi, kabtanka kooxda Crystal Palace, oo ah bedelka ciyaaryahankan. War Liverpool dukaamaysiga ku jirtaa, iyagana waa lagu dukaamaysanaya. Shuruudaha marka ciyaaryahankan uu kaga tegaya kooxda waxaa ka mid ah Liverpool inay marka hore bedelkiisa helaan. Bedelkiisa wuxuu noqon karaa kabtanka Crystal Palace. Weliba ninkan haddii 45 milyan lagu iibiyaa, 10 milyan ka mid a Chelsea ay qaadan doonta, waayo waa Chelsea academic waa ciyaaryahankan. Real Madrid ayaa loo sheegay Liverpool haddii ciyaaryahan Ibrahim Konate ay qaadanayaan in marka hore Anfield uu yimaado ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi. 8.5 milyan ayaa Alexander Arnold heshiiskiisii ay ka heleen. FIFA Club World Cupki ayuu dhelay, laakiin hadda wararka kala duwan ee kasoo baxaya dalka Ingiriiska waxaa leeyahay kooxda Liverpool ciyaaryahankan ma fasixi doonto ilaa ay ka helaan bedelkiisa. Bedelkiisana waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kooxda Palace ayaana ciyaaryahanka shuruudo adag dul dhigtay, waana qiimo aad ugu sarreeya qiimihii marka hore ay ku baadigoobayeen. Waxay dhaheen 65 milyan ayaa ciyaaryahanka ku fasixi karnaa. Xaqiiqadii marka waxaa moodaa Ibrahim Konatena 50 milyan ayaa la duldhigay. Marka waxaa moodaa in arrintu ay tahay arrin weli isku qasan, meesha isku qasan tahay in la xaliyo u baahan tahay. Marka kulli waan arki doonaa. Inta ugu badan waxaa moodaa kooxduhu hadda pre-season ayay bilaabeen, pre-season kana in ciyaartooy lasoo kala qaataa oo saxiixyo fara badan la sameeyaa aad iyo aad ayay u adkaan doontaa. Maanta maxkamadda isboortiga ee magaalada London waxay soo gebagabeynaysaa kiiskii Usbuucyadan daba socday ee Morgan Gibbs White ee u dhexeeyey Tottenham iyo Wolves, ayaan dhahay Nottingham Forest, maxay isku haystaan? Yaa gardaran? Yaa gardaran labadan kooxood? Tottenham, naadiga Nottingham Forest waxay leedahay: annaga ciyaaryahankeenna iyadoo aana la ogeysiin oo warqad ogolaansho noola qorin ayay Tottenham Hotspur iska qaadatay. Page-kooda kusoo qoreen xilliga lasoo bandhigayo heshiiska uu siixayo. Annaga miyaana xaq u lahayn in la ogeysiiyo? Yes, xaq waa u leedihiin, laakiin Tottenham way isdifaaceen, caddeyn may la yimaadeen, Daily Mail lagu daabacay. Tottenham waxay leedahay: annaga intaanu qaadanin ka hor release clause-ka ama lacagta lagu burburin karaa. Horta sharcigan waa la joojiyey, horena barnaamijyo waa ugu soo qaadanay. Horey dhacdooyin waaweyn oo isku dhacyaa dhacay dunida kubadda cagta oo kooxo isku farasaari rabeen, xidigo lagu dhibaateeyey. Release clause-ka ciyaartoyda ama heshiiska lacagta lagu burburin karo dul saaran ciyaaryahanka in kooxda loo shubo xaqay u leedahay, ciyaaryahankana aad soo qaadataa, laakiin waxaa ka horeeya ogeysiin, in ciyaaryahanka kooxdiisa la ogeysiiyo si bedelkiisa u doontaan. Luis Figo arrintiisa markay dhacday oo Barcelona 50-ka milyan loo shubay Real Madrid ee Real Madrid ka soo qaateen, isagoo Miami dalxiis u joogo oo ninkii luuq le uu ka baxay ayaa la ogaaday. Markaasaa FIFA waxay ku dartay heshiiska ciyaartooyda release clause-ka in ogeysiin la siiyo kooxaha. Nottingham Forest maxay ku dacwadeen? Annaga wax ogeysiina warqada ama Gmaila nooma imaanin. Nimankii Tottenhamna waxay dhaheen: annaga emaila idiin soo dirnay, emailkiina markii send aan dhahnay ma bixin. Marsiyadaas ka warrama. Caddeemay keensadeen oo laptopgii ayaa ku bixi waayey, waana dirnay Gmailkii. Wakti dambe u gaaray, waana wakti kooxdii Tottenham ay qaadatay ciyaaryahanka. Marka Tottenham baxar ay ku jirtaa, sina baxar uguma jirto. Laba sharciba way dhaqan geliyeen oo ah ciyaaryahanka in release clause-ka ay shubeen, ciyaaryahanku in miidiyuhu ay usoo bandhigeen, laakiin kooxdii waxay leedahay annagana lama ogeysiin. Maanta marka waa lasoo gabagabeynaa. Maxkamadda Yorkshire Court ayaana arrintan dhegeysatay. Kiiska kiis wuxuu ahaa xiran, 60 milyan ayaa ahayd lacagtii lagu burburin karaa qandaraaskiisa haddii Tottenham lagu helo in ay si qalada ay ciyaaryahankan u qaateen. Ganaaxyo dhanka suuqa iyo wajihi doontaa. Sidoo kalena barnaamijka Thomas Frank uu ciyaaryahankan uu ku qaadanayo lambarka 10 ayuu ugu ciyaaraa kooxda Nottingham Forest, weliba ciyaartoy muhiim waaye dalka Ingiriiska ugu ciyaara. Waxaa moodaa marka Tottenham inay ku guuleysan doonto ayay u badin doontaa, weliba dalaybo kale ayay diri doonaan oo ciyaartoy kale ay rabaa inay soo qaataan. Marka kiiskan waxaa moodaa kiis soo jireen ahaa waaye oo waayahanba aad loo hadalhayey. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dib ugu laaban doontaa doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Maignan. Golayaha kooxda kubadda cagta Milan ayay ku laabanaysaa kooxda Chelsea. Waxay leedahay annaga nama hilmaamin, weli nama hilmaamin. Golayaha kooxda kubadda cagta Milan waa bartilmaameedka ugu weyn waaye. Golayahan waddanka Faransiiska iyo caalamiga Stamford Bridge inuu imaada aad ayay u adkaan doontaa, waayo Milan macalinkeeda ayaa ka dhadhacsiiyey ciyaaryahankan inuu kooxda sii joogo. 22 milyan oo pound ayaa ciyaaryahankan sanadkiisa ugu dambeeyey qandaraaskiisa ayuu ku jiraa, lacagtaas ayaa la duldhigay. Soo labaataba kooxda Blues heshiiska ciyaaryahankan 2026 ka dhacaya aad ayay u danaynaysa kahor Club World Cupki, laakiin golayadu Sanchez ayaa bandhig wacan soo bandhigay. Maignan ayaa sheegay in Enzo Maresca ay kooxdiisa bay la soo xiriireen, laakiin macalin Massimiliano Allegri uu ahaa ninkii ka celiyey kooxda. Soo labaataba qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigay kulamadii uu ciyaaray tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican. Old Trafford oo kale aad ayaa lagu baadigoobaya ciyaaryahankan. Soo dhibaataba macquul ahaanshaha dhanka financialka ayaad moodaa in uu qaban karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waayo probability ahaan haddii la helayo Milan ciyaaryahankan lacago fara badan kuma bixin karaan Blues. Marka waa tii 25 milyan Bournemouth ay kaga iibiyeen goolayahoodii Petrovic. Marka lacagtaas ayay haystaano, waxay rabaan inay suuqa kala iibsiga ay geliyaan, ay halkaas ka soo qaataan. Marka kule waan arki doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan. Waa tahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United pre-seasonka kahor lix waxyaabood ayaa loo baahan yahay inuu xaliyaa macalinka kooxda Manchester United. Lix waxyaabood ayaa loo baahan yahay. Warbixin dheer oo Goal.com ay qoreen, bisha soo socota fursad weyn ayay noqon doontaa. Real Madrid iyo Arsenal iyo Liverpool iyo Borussia kooxa waxay ka mid yihiin Manchester United ee wajahayso labadii pre-season ee ugu dambeeya dalka Maraykanka. West Ham iyo Everton iyo Bournemouth ayaa hadda wajihi doontaa. Soo labaataba waxaa jirta in dalka Maraykanka kulamada ay ciyaari doonaan ay u yihiin kulamo aad u adkaan doona. New Jersey MetLife Stadium ay kula kulmi doontaa kooxaha Bournemouth. Soldier Field Chicago ay kula kulmi doontaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka waa situation ama xal inay u sameeyaan dhanka golaya. Onana waati uu dhaawacmay, number one golaya iyo raadinaysa kooxda Manchester. Dhaawicii soo gaaray ciyaaryahankan waxay kalifaysaa in Altay Bayindir, golayaha Turkiga, uu noqdo golayaha koowaad. 39 sano jirka golayaha Tim Heaton Ayaana usii jooga kooxda. Sidoo kalena kuna halkuu ka ciyaari doonaa? Isbardhig ayaa lagu sameeyey ciyaaryaankii hore ee Eric Cantona, 1999-kii treble-ka u qaaday kooxda Manchester. 26 jirkan waddanka Brazil ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda xilligan yimid. 62.5 milyan ayaana kooxda ay soo siisateen. Haddaba authority-ga ama maamulka iyo mas-uuliyadda uu lahaan doona macalinkan kooxda, kulley waxaa jirta macalimiin fara badan ayaa kooxaha ku dhibaatooda. 50 sano jirkan ayaa raba inuusan ka hoos ciyaarin pressure, laakiin waxaad ku ogaanaysaa muhiimadiisa sidoo kooxda hadda muhiim ugu yahay in ciyaartooy fara badan daaqada uu ka saaray. 3-4-2-1 formationkana kama gudbi doono. Højlund oo kale in xal loo sameeya. Højlund ayaa xilli ciyaareed dhibaatoonaya ku qaadanaya kooxda, waayo 34 kulan uu ciyaaray tan inta u dhexeysay December ilaa May, saddex gool keliya ayuu dhaliyey. Waryahan ayuu u baahan yahay, waayo 17 jirka Chicago waa Jude Obi Vide oo ka mid ah ciyaartooyda Man United ayaa ka mid ah ciyaartooyda da'yarta ee kooxda ugu fiican. Sidoo kalena Rashford iyo Garnacho iyo Antony iyo Malacia in arrintooda la xaliya sida ugu dhaqsiyaha badanaba. Kobbie Mainoo fit miyuu noqon doonaa? Ciyaaryahanka bishii December ayuu soo laabtay, suuqa ayaa la dhigay, laakiin markii dambe macalinka waxaa moodaa inuu iska cafiyey ciyaaryahankan. Eurogii 2024 ayuu ciyaaray, Erik ten Hag ayaana fursad wacan siiyey. Marka lixdaas waxyaabood waa lixda waxyaabood ee ugu waaweyn ee laga baahan yahay in uu sameeyo macalinkan. Haddii uu sameyn waayana, xaqiiqdii waxyaabo waxaa jira oo ku aadan in ciyaaryahanka uu noqon karo, marka la fiiriyo kooxda Manchester, koox dhibaatoonaysa. Marka muhiim ayuuna u yahay, muhiimaddana waxay siin karaa marka la fiiriyo horumar fara badan oo dhanka kubadda cagta ayaa looga baahan yahay. Marka kulli waan arki doonaa iyagana jawigooda iyo sida xaaladda u noqon doonta.